Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay. Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay nijaasadii mutawasitadahayd sidii loo daahirinayey. Waxaynu nidhi sidaa saxda ahi waa in biyaha marka ay yar yihiin waxaa la maydhaya dusha lagaga shubo. Haddiise sidana iminka dumarkeenna intooda badani waxaba u maydhaan, ilaa aqoon uma leh, maradii nijaasaysnayd inta biyo yar saxan lagu shubo ama khasaaladii lagu shubo ayaa maradii la dhex gelinaya. Haddaynu sida ay shaaficiyada iyo ay qabaan aynu ku soconno, macnaheedu waxa weeye biyihii khasaaladda ku jiray ama biyihii saxanka ku jiray waa nijaasoobeen. Sidii baa lagu wadoo nijaasi baa la iska waa laga saaray. Mid kalea la geliyey, kiina waa nijaasoobay, waa laga saaray. Ku kalea la geliyey, waa nijaasoobay. Ku kale wixii baa halkan ma isla wada nijaasoobeen. Intii baa la daadiyo, haddana in kalaa la soo shubay. Maradii oo nijaasa baa haddana la dhex gelinaya. Ilaa ta u horraysa ilaa ta ugu dambaysa wixii way isla wada nijaasoobayaan bay yidhaahdeen. Marka runtiina waa arrin xagga sharciga wax looga helayo. Xadiidka saxiixa, nabigu sala allahu alay wasalam markuu ka hadlayay qofku marka uu soo tooso, wuxu uhi: ida stayqada axadukum falaa yakmis yaddahu fil inaa'i xataa yaghsilaha halaaa. Midkiin markuu soo tooso gacantiisa weelkii ay biyo ugu jireen yuu gelinin ilaa uu saddex jeer ka maydhaya. Maxaa yeelay gacantiisa ma oga meelay bariday. Waxaa dhici karta inay nijaaso leedo, biyara hadduu dhex geliyo dee way ka nijaasaynaysaa weeye. Kaasi waa mid oo in dusha lagaga shubo, marka dusha lagaga shubo inay gacmihii daahiroobayaan buu nebigu inoo tilmaamaya. Laakiin haddii weelkii la dhex geliya iyadoo nijaasaysan, inay isla wada nijaasoobayaan baa xadiidka aynu ka qaadanaynaa. Waa qodobka labaad ee ninka reer baadiye masaajidka ku kaajay, dee nebigu sala allah alay slam wuxuu faray in biyaha dusha lagaga shubo. Laakiin ayada qolyihii qabay in biyuhu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane waxa ay ku nijaasoobayaan isbeddeluun ay tahay, waxa ay leeyihiin waxa weeye markay isbeddelaan ama ha la dhex geliya ama dusha ha lagaga shubee, markay biyahaasi isbeddelaanuun ayuunbay nijaasoobayeen. Iska soo gudubtaa. Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye wixii inoo soo horo maray iyo waxa inoo soo socdaa. Waxaannu markaa kaga hadlayaa sheekhu halkan xaydka iyo nifaaska. Wuxuu yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala: aqalu lxaydi, xaydka waxa ugu yar, yowmun wa leyla, habeen iyo maalin. Wa ghaalibuhu, sida uu qaalibka yahay u badan yahayna, sittun waa 6 cisho, aw sabcun ama waa 7. Wa agharuhu, sida ugu badanna, 15 yowman, waa 15 maalmood oo bilayaaliiha, habeennadeediina lala qabo. Aqalu tuhr, tuhri iyo inta ay gabadhu Daahir ahaanaysa, bayna alxaydatayni, laba caado dhexdood, waxa weeye inta ugu yarana 15 yowman, 15 maalmood. Wa ghaalibuhu, sida uu qaalibku yahay xaydkuna, waa 24, 24 yowman maalmood, ow 23 yowman, ama 23 maalmood. Walaa xadda, waa xad uu leeyahay ama soodinuu leeyahay, liagsarihi, intiisa ugu badanina duhriga ma jiro. Aqalu nifaasi, nifaas waxa ugu yar, yacni waa dhiiggaa dhalmada ka dambeeyee, majatun, tufid ama dafca ayaa ugu yar.
Wa ghaalibuhu sida khaalibkiisahayna 40 yowman waa 40 maalmood. Wa agharuhu sidiisa ugubana 60 yowman, 60 maalmood weeye. Sheekhu raximahullahu tacaala halkan waxau inooga hadlayaa caddaynta muddada xaydka iyo nifaaska, waana arrin laga maarmaana oo rag iyo dumarba waxbaa kaga xidhan, oo dumarka dee cibaadadoodii ayaa ku xidhan, oo inta ay leeyihiin dee soomkii iyo salaaddii iyo arrimii kale aynu soo sheegnay ma samaynayaan. Raggiina dee istimtaacii iyo la xidhiidhkii xaasiskooda markaas ay la mucaamaloon lahaayeen baa kaga xidhanoo in markaa la ogaado axkaamtiisu arrin laga maarmaana weeye. Waxa markaa xayd luqadiisa sayalaan baa la yidhaha, waa dareerka, waxa xaada yacni wuu socday baa la yidhaahdaa. Xagga sharcigana markay culimmadu ka hadlayaan waxay dhaheen damu jibila yakhruju min aqsaa rixmi almar'a calaa sabiili sixa, waa dhiig iska dabiiciya oo dabeecaddu ay keento oo ruuxa dumara riximkeeda halka ugu shishaysa ilmageleenkeeda ka soo baxa si caafimaad qabana u soo baxa oo iyadoo caafimaad qabta ayuu ka yimaadaa. Amaa waxaa la yidhaahdaa oo ay mar kale ku qeexaan huwa damu alkhaariju min farji almar'a, waa dhiigga ka yimaada xubinka taranka ee dumarka xaala sixatihaa, xaala ay markaa caafimaad qabto, min hayri sababi alwilaada, sabab dhalmana aanay jirin, xanuunna aan ku imanin sida dhabar furanka oo kale, sabab dhalmana aanay keenin sida nifaaska oo kale, dhiiggaas ayaa la yidhaahdaa xayd. Dumarka caadada yacni uur kale ma xaydaan mise ma xaydaan, iyadu waa masale khilaaf ku jiro. Waana shay sida uu nebigu sala allahu calayh wasalam inoo sheegay Ilaahay uu ku qadaray hablaha ilmo nebi Aadam. Muxuu yacni halkuu ka yimaadaa, muxuu yimaadaa, sababtu yahay waa arrin dhakhaatiirtu iyadu ka hadasho, taa iyada ku noqon maayo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan xajatulwidaaca nebigu sala allahu alay slam, Caayisha ayaa waxay leedahay markii aanu Saraf meesha laydhaa marayno ayaan xayday bay tidhi. Dabeetana aad bay markaa uga murugooto wey oydoo nebiga ayaa sala allahu calayh wasalam u yimi. Wuxuu markaa nebigu ku uhi haadaa shayun katabahu Allahu calaa banaati Aadam, dhiiggaasi waa shay Ilaahay ku qadaray hablaha ilmo nebi Aadame, fafcalii ama faqdii, waxaad samaysaa maa yafcalu alxaaju, qofkan xaajka ay wuxuu samaynayo oo dhan, hayra an laa taduufii bilbeyti xataa tadhurii, laakiin kacbada un ha tawaafin intaad ka daahiroobaysaa, laakiin wixii kale ay qabanayeen oo dhan waad samayn karaysaa. Markaa dee sabab aad u oydaa ma jirto. Waana shaygaa Ilaahay hablahaasoo dhan dee uu yeelay oo wax adiga kuu gaara maaha, cibaadadii aad u socotayna shay kaa joojinaya maahee, sidaa yeel buuli. Haddaba dhiigga caynkaas ah ma leeyahay horta xagga zamanka ugu yar waataynu soo tilmaannay oo haweenaydu waanay ku qaangaadhaysay. Dee Shaaficiye qolyo badani waxay lahaayeen 9 sano oo qaarna taxdiid yidhahdeen qaarna taqriib yidhaahdeen ayuu ku yimaada zamanulimkaanku waa kaa, wixii ka horreeya xayduma ictibaariyaan oo xagga zamanulimkaanku waa kaa. Xaggan intuu soconayo ayada xad ma leeyahay? Waa masala culimmadu ay isku khilaafeen. Culimada qaar waxay yidhahdeen wax xad uu leeyahay intiisa ugu yar iyo intiisa ugu badanina ma jirto. Arrintaa waxaa loo celinayaa uun caadada nebiga sala allahu alay slm, deliil saxiix oo arrintaa uu ku qeexay kama soo aroorin, saxaabada wax ka sugnaadayna ma jiro. Bal nebigu sala allahu alay slm wuxuu inoo sheegay uun anna dama alxaydi damun aswad yucraf, inuu yahay dhiig madow oo dumarku ay yaqaannaan, ama yacrifu wuu uraayo ur buu leeyahay, dhiig madow oo ur leh weeyaan buu yidhi. Dabeedna haweenaydii dhabar furanku ku dhacay wuxuu idhi fa idaa kaana daalika faamsikii can isalaa wa idaa kaana alaakharu fatawada'i wasallii. Dhiiggaa madow ee urtali markuu yimaado ama aad taqaannaanee macruufka idiin ahi, yacnii salaaddii ka joogso. Haddii uu ka kala yimaado dhiiggaasi uu tago, dhiiggan markaa isagu madow iyo urtoona aan lahayn uu yimaadana, isaga markaa iska weysayso oo markaa salaadda tuko. Marka waxay leeyihiin waxadoo uu leeyahay ma jiree, dumarkunbaa loo celinayaa oo dhiiggii ay ku arkaan markaa Inuu madowgaa iyo urtaa leeyahay xayd baa loo ictibaarinaya, kii kalena markaa looma ictibaarinayo. Culimmada qaarkoodna way xadeeyeen, ayagoo iyaga lafdoodu uun dabagalun dumarka ku sameeyey, dabagalun ay dumarka iyo baadhiday ku sameeyeen, wixii ay kala kulmeen ay ka soo heleen ayuunbay iyaguna ku xadeeyeen. Kuwaa xadeeyey lafdoodu iskumay sii waafaqinee qoloba yacnii dumarradii waxbay kala kulantayoo markaa qoloba xad bay sheegeen. Markaa nin walibana zamankiisa markaa dumarkii joogay ayuunbuu markaa istiqraa iyo dabagal ku sameeyey. Waa inaynu eegi doonnaa markaa bal shaaficiyadu sida ay yidhaahdeen. Wuxuu markaa sheekhu yidhi raximah ullahu tacaala: aqalulxaydi, xaydka inta ugu yar, yowmun wa leyla, waa habeen iyo maalin. Yacnii intaa kama yaraan kara bay leeyahy. Intaa dhiigga ka yar, 24 saacadood dhiigga ka yar, waxaa loo ictibaarinayaa bay leeyahay damulfasaad. Macnahana ma aha inuu yacnii dee fayi leeyahay oo markaa uu soconayo maaha, ila haweenaydu way dhimanaysaa oo dhiigbax baa ku dhacaya. Macnuhu waxa weeye waa qoyaan iyo dareen ka imanaya ama dhibco ka imanaya, wax markaa faydaasuun markaa haya ama xawdaa markaa mar walba haya maaha. Markaa waa aqalu muddati alxaydi yowmun wa leyla, waa habeen iyo maalin ayaa ugu yar bay yidhaahdeen. Waxaana markaa dee u asala bay leeyihiinuun istiqraaga iyo tatabuca markaas Imaamu Shaafici uu sameeyey ee dumarkii carbeedee markaa xilligiisaa joogay uu ku dabagalay baa wuxuu ku ogaadu ku soo helay in muddada ugu yar ee caadadaa dumarku ay qabaan habeenkaa iyo maalintaa inay tahy. Taas ayuu markaa qaatay isagoo istiqraagaa ku binaynaya. Waa mid. Wa ghaalibuhu, sida u qaalibka yahay ee u badan yahay xaydkuna, sittun waa 6, ow sabcun ama waa 7. Qaalibkiisuna waxa weeye uu qaalibka yahay 6 ama 7 ayuu markaa wiiggii ka socdaa. Taana iyadana waxaa u deliila un istiqraaga iyo dabagalka. Waxaa jira ayana xadiid kale oo loo weheshan karo, arrin kaleoo loo weheshan kara ayaa jira, oo Xamna bintu Jaxash haweenaydaa markuu ka hadlayey oo mustaxaadla ahayd oo dhiigga nabar furanka la yidhahdaa ku dhaco, dhiiggu aanu ka go'aynin, oo nebiga u sheegatay, uga ashtagood arrinkaa u sheegatay, ilaa waxa isgalay markaa dhiiggii xaydka ee dee xukunka gaarkaa lahaa iyo dhiiggan markaa caadigaaba isgudagalay, oo kan dee salaaddii baa la joojinaya oo soomkii baa la joojinayo, kanna iska caadi buu ahaa. Markaasay nebiga arrintaa uga ashtakooto, way weyddiisay. Markaa nebigu wuxuu yidhi: taxayadii 6 ayaamin aw 7 ayaamin fii cilmi illaah, uma اغtasilii, faidaa ra'ayti annaki qad taharti wastanqacti fasallii. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: taxayadii, macnaa ictabirii nafsaki xaa'ida, waxaad ka soo qaaddaa nafdaada inaad caado leedahay 6 maalmood ama 7 maalmood fii cilmillaahi, yacni sida adiga alla isla ogtihiin, ama fii cilmillaahi fii xukmillaahi baa laga wadaa. Kadib markaad lixdaa ama toddobadaa ka soo qaatay inaad caado leedahay, kadib maydho. Markaad aragtay inaad daahirowday uu kaa go'ayna, salaaddii tuko. Taana markaa way u heshadeen. Wa agharuhu, inta ugu badanee markaa iyadana uu socdaa ee dumarka uu ka socdaana waxa weeye 15 yowman, 15 maalmood oo bilayaaliha habeennadeediina lala qabo weeye markaa inta ugu badan uu ka socdaana. Taana istiqraa' unbay ku sameeyeenoo waxay dhaheen 15 cisho ayadana dabagalkii aan ku samaynay kama yaraanayo. Halkaa intaasuu markaa xaydkii ku dhammeeyey. Waxaa kaloo sheekhu udhi: aqallu tuhri wa aqallu tuhri, intay daahir ahaan karta haweenaydu waxa ugu yar bayna alxaydlatayni, laba caado dhexdood, waa 15 yowman, 15 maalmoodoo habeennadoodiina la socdaan. Waxaanay sidaa u noqotay 15 maalmood. Xaydka dee intiisii ugu badnayd baynuni waa 15 maalmood. Bishuna kama madhnaato inta badan, xayd iyo duhri kama madhnaato. Bil ay wada daahir ahaadaan ama ay wada xaydo ahaadaani, marka dee ama aan nifaas jirin amaba aan uur jirin ma jireen. Marka ay caadiga yihiin bisha qaybna markaa daahir bay noqdaan, qaybna xayd bay noqdaan. Markaa markaynu dhi xaydka inta ugu badani waa 15 cisho, duhriga intay daahir ahaanayse ugu yarina waxa weeye ayana waa 15 cisho. Haddaba markuu sheekhu leeyahay Wa aqalu tuhri bayna alxaydatayni, laba xayd dhexdood. Muxuu kaga saarayaa duhriga u dhaxeeya xayd iyo nifaas? Isagu waa ka yaraan karaa. Oo masalan waxay yidhahdeen gabadh xayd uur leh ayaaba xaydi kartaa. Markaa intay habeen iyo intay xaydo caadadeedii 6 iyo 7 waxay ahayd ayay daahiroobaysaa maalin ama laba cisho, kadibna way dhalaysaa. Markaa maalin ama laba ayaaba u dhaxeeyey xaydka iyo nifaaska. Kadaalik haddii ay masalan nifaaskii ay hesho, yacnii intii ugu badnayd oo kale ka soo qaada 40, waxaa dhici karta intay maalin iyo laba daahirowdo inay haddana maalin saddexaaddaba inay caadadii hesho ayaa dhici karta. Markaa tanay 15 kugu yari waa markay laba xayd dhexdood tahay, laakiin xayd iyo nifaas hadday tahay muddadu way ka yaraan kartaa waanay ka badan kartaa. Intaa kaga soo gudub. Wuxuu yidhi haddaba wa ghaalibuhuna, haalibkiisu siduu yahay duhrigana waa 24 yowman, 24 maalmood, ow 23 yowman ama 23 maalmood. Macnaha markuu caadadii ay 6 ahayd duhrigii qaalibkiisuna wuxuu noqonayaa 24. Markay 7 uu ahaa qaalibkiisina, qaalibkii duhriguna wuxuu noqonayaa 23 ayuu noqonayaa. Marka qaalibu duhri waxaa loo ictibaarinayaa uun qaalibkii xaydka ayuunbaa loo ictibaarinaya, way istaba socdaan. Oo bishii hadday 7 ka hesho 23 bay daahiraanaysaa, hadday 6 ka heshana 24 bay daahiraanaysaa. Taana ayana waxaa sii tilmaamaya xadiidkii aynu tilmaamaynay, fataxayad lii 6 ayaamin ow 7 ayaamin, yacnii caado inaad leedahay ka soo qaad 6 maalmood ama 7 maalmood, uma ikhtasilii, nebigu sala allahu alay sl wuxu uhi maydho. Markaad daahirowdo fasallii 24 aw 23. Markaad daahirowdo 24 ama 23na waa tukanaysaa. Markaa arrintaana waa loo weeshanaya, waa xadiid Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed iyo ay warinayaan. Halkaa kaga soo gudub markaas xaydkii isaga. Walaa xadda buu yidhi hortu maye xad male liagsarihi, duhriga intiisa ugu badan iyadu xad ma leh. Culimmadu way isku ijmaacsan yihiin, waxay leeyihiin waxaa la arkaa hal maruun inay hesho dee cumrigeeda oonay mar dambaba helin. Waxaa kaloo dhici karta bay leeyihiin qad laa taxiidu aslan, inaanayba helinna waa wax dhici karta ayay yidhaahdeen. Marka walaa xadda liagsari, duhriga intiisa ugu badan xad ma laha. Waxaa kaloo sheekhu yidhi aqalu nifaasi, nifaas waxa ugu yar majatun tufid, oo markaa ilmagalaankii waxoogay dhiigga soo tufo, ama dafca waxoogay markaa uu soo riixuu soo tuuro. Wa haalibuna 40 yowman, haalibkiisa waa 40 maalmood, wa akharuna 60 yowman, inta ugu badanna waa 60 cisho. Nifaas inta ugu yari waa maja, waa waxoogaygaa yaree dafcada ee uu soo tufayo uun, dafca ama maja labadaasay ka cabbiraan, intaasa ugu yar. Macnahana waxa weeye haddii ay intaa ku daahirowdo dee salaaddii waa tukanaysaa. Ninbaa ardayga maalin wuxuu soo weyddiiyey, Sheekh, ruux dumar ahoo wiig markay joogtay dhiiggii ka go'ay ma tukanaysaa? Wax kutuba ma akhrisatay baan ku idhi. Hayoo dee Abushaaca iyo waan akhristay buuhi. Safiinaa ma akhristay baan ku idhi. Safiinahay ku taallaa baan ku idhi. Haddaba safiinaha ugu noqo. Eeg haddii kutubta la akhriyo oo la fahmi waayo waa mushkilad, oo la akhriyo unoo lama fahmi waayo. Oo halkay sheekh kaga taallaa buuhi. Waa qalu nifaasi majatun miyaad ku arag baan ku idhi. Inta ugu yari waxa weeye tufidda uu mar qura uu soo tufo ama dafcadaa uu soo sameeyo. Mar hadday intaa ku goo way daahirsanaysaa, way cibaadaysanaysaa weeye. Hadday maalin iyo 2 iyo 3 iyo 40ka wax ka horreeya heshana wuxuu ku xidhan yahay un dhiiggaa joogitaankiisa. Wa ghaalibuhu, sida khaalibka nifaaskuna waa 40 yowman buu idhi, 40 maalmoodoo habeenadan lala qabo. Sida ugu badanina waxa weeyaan waa 60 maalmood. Waana istiqraaqunbay arrintan ugu sugnaatay dabagal Imaamu Shaafici uu dabagalay, waayo shaygu mar haddaanu daabit luqatan walaa sharcan aanu lahayn, shayga mutacaarafka ah ayuunbaa markaa loo noqdaa ee istiqraaq iyo dabagalka lagu ogaaday. Waxa kale oo weliba ayadana loo sii weheshadaa ama loo sii deliishadaaba xadiidka ay Abu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan Ummu Salama waxay tidhi kaanat nufasaa, waxay ahayn dumarka nifaaskali kuwa fadhiista calaa cahdi nebiyi bacda nifaasihaa. Wakhtigii nebiga waxay fadhihi jireen oo ay cibaadada ka fadhihi jireen 40 yowman, 40 maalmood. Waxaana haddii calaa cahdi rasuulillahi loo tiiriyo xukmulmarfuuc buu leeyahay. Riwaayada weliba Abu Daa'uud uu leeyahay walam ya'murha annabiyu biqadaa'i salaati nifaas, salaadda nifaaskaa ku tagtayna weliba in la qadeeyo nebigu sala allahu alay slam muu farin. Shaaficiye marka aynu joogno 60kaasaa ugu badan bay leeyihin. 60kaa hadduu dhiiggu ka bato macnihiisu waa dhabar furan buu noqonayaa. Waxaana markaa fa mustaxaadatun xawad aqsaamantii uu zubadku lahaa qaybo fara badan bay leedahay. Insha allahu tacala kutubta inaga sarraysa ayaynu ku gaadhi doonaa. Hadduu markaa 15 cisho dhaafana oo uu 15kaa ka batana, shaaficiye ayagu waxay leeyihiin wuxuu noqonayaa istixaada iyo dhabar furan oo ayana xugun gaara ayuu yeelanayaa iyo qaab la isaga daahiriyo. Insha allahu tacaala waynu gaadhi doonnaa. Ka soo gudub. Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye wixii inoo soo hormaray iyo waxa inoo soo socdaa. Acdaaru salaati, salaadda cudurdaaradeedu ihnaani waa laba, annawmu hurdo iyo wanisyaanu ilow weeye. Intaa hore sheekhu waxa uu inooga soo hadlay raximah allahu tacaala tahaaradii, halkana wuxuu inooga gelayaa salaaddii. Waayo dee salaadda tahaara ayaa shardi u ah. Markaa axkaamta tahaarada ay inta badan culimmadu horraysiiyaan maqaasideediiyo wasaa'isheeda iyo wasaa'il wasaa'isheedaba, kadibna waxay galaan salaadda. Salaadduna waa cibaadooyinka badaniyaata ugu weyn. Nebigana sala allahu alay slm waxaa lagu faray habeenkii leylatulisraa walmicraaj hijrada ka hor sannad, isagoo fowqa 7 samaawaat yacnii ku sugan, biduuni waasida ayaana lagu soo faral yeelay oo malakul Jibriil looguma soo dhiibinoo waxyaalahay cibaadooyinka kala dheer tahay ayay ka mid tahay. Luqada ducaa la yidhaahdaa ama adducaa bilkhayr, wasalli calayhim u ducee, waa tii aayadda ahayd. Sharcan marka la qeexayana waxaa la yidhaha altacabudu lilaah biaqwaalin wa afcaalin muftataxatin bitakbiirin mukhtatama bitasliim haaliban. Waa alle in lagu caabudo hadallo iyo ficillo iyo wax la samaynayo oo lagu furfuranayo takbiir laguna khatimayo tasliim haaliban sida badan. Ama waa cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin muftataxa bitakbiir mukhtatama bitasliim. Haaliban waxay u leeyihiin dee waxaa dhici karta qof aan hadliba karin hadal ka soo baxayn oo tukanaya, idan aqwaali hadal cibaadadiisii kuma jirto. Waxaa dhici karta mid aan isba dhaqaajin karaynin, isagana afcaal male cibaadadii salaaddiisii. Marka haaliban saasay u leeyihiin. Waxaana waana rugni min arkaan alislaam ka mid oo dee aayaad qur'aan oo aad u tiro badan ayaa Ilaahay inagu faray. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina wa yuqiimu salaa wa yuutuu zakaa. Wax kale la wariyay salaadda ogaan sakada bixiyaan mooyaane. Fa aqiimu salaata wa aatuu zakaa, salaadda ogo sakada bixiya. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, salaaddu waxay atay mu'miniinta korkooda mid la waajibiyey oo wakhtina loo sameeyey. Iyo xadiidkii aynu soo marray arkaanuislaamka aynu ku soo maraynaye Bukhaariyo Muslim ay warinayeene nebigu sala allahu alay wasalam islaamnimada shan ayaa lagu dhisay. Qirida alla xaq lagu caabudaa alla mooye inaanu jirin la qiriyo, Nebi Maxamed rasuulkiisa iyo ergeygiisii uu yahay. Qodobka labaadna wa iqaamu salaa, salaadda oogiddeeda ayuu ahaa. Culimmada muslimiintuna shantaa salaadood habeenkii iyo maalintii inay waajib yihiin ayay ku kulansan yihiin. Waana shay fardulcayn oo qof walba saaran oo qaangaadh oo caqli leh, kamana dhacayso qofka inta caqligiisu joogo, ama safar ha ku jiro ama ha nagaado ama cabsi ha ku jiro ama yuu ku jirin, qof walibana sidii u karo ayuunbuu markaa u tukanayaa. Haddaba salaaddu dee wakhtiyaal bay leedahay. Wakhtiyaashaa maxaa lagaga dibdhigi karaa? Tii buu markaa halkan sheekhu inooga hadlayaa ama lagaga saari karaa. Wuxuu udhi acdaaru salaati, salaadda cudurdaaradeeda lagaga saari karo yacnii wakhtigeeda ee qofka wakhtigeedii kaga saara aanu ku dembaabaynin waa laba. Alawalu ka horreeya waa annawmu, hurdo iyo seexasho. Hadday qofka hurdo iyo seexasho kaga tagto qofkaasi ku dembaabi maayo, cudurdaar buu leeyahay. Oo.
Oo waxaa la idhi waa qofka seexda wakhtigii oo aan soo gelin, ama ha ogaada inuu soo baraarugayo markuu seexdo ama yuu ogaanin. Mar hadduu qofku wakhtigii salaaddoon soo gelin seexdo, sidaaba ha ku dhaafdee qofka wax dembi korkiisa ma ahaanin. Markaa uu tukado soo toosa ayuun baanu tukanaya. Laakiin bacda dukhuuli alwaqti, salaadda wakhtigeedii oo soo galo la addimaya hadduu seexdo, dee ama ha ogaado insu ama yaanu ogaanine, qofkaasi hurdadana waa ku dembaabayaa, salaaddaa wakhtigeeda ka saarayna waa ku dembaabaya, si degdega inuu qalleeyana waa waajib. Taasi waa qodob. Ka labaadna annisyaanu waa ilow, ilaa weliba salaaddii oo saa wakhtigeeda kaga baxo. Laakiin waxay leeyahin bishard, waa inaannu ilowgaasi ka dhalanin shay laguu diiday, waa inaannu ka dhalanin. Haddii laakiin wax sharciga aad ku loo, masalan wakhtigii salaaddaa kuu soo galay, kitaab baad akhrisanaysaa, hawl yacnii ganacsi oo muhiima baad ku jirtaa, ilowunbaa kugu dhacay oo waad ilowday, wakhtigii oo baxay oo salaaddii kale soo galay baad ilowday, xilligaasunbaad tukanaysaa. Haddayse ka dhalato, yacni kula dembaabi mayse, haddayse ka dhalato ciyaar, intaad kubad u ciyaaraysay ama ashax u ciyaaraysay ama turub iyo dumadaad u kala waday ama maxaan dhahay Chelsea iyo si aad u daawanaysay, markaa maxaan dhahay kuwii kale aad u daawanaysay, gidda caawa aad markaa iyo maantona aad u kale, yacnii nimankaa gaalada ah ee saraawiisha gaagaaban xidhanee haragga neefaysan ereryanaya, si aad saasuunu lahayd eed u hor fadhiday un hadday salaaddii kugu dhaafto, taa dembiilaa tahay iyada, le'annahu ilowgana wuxuu ka dhashay shay aan lagu oggolayn, ee waa marka uu shay caadi ah ka dhasho oo aan diintu kuu diidin. Arrintaa labadan cudurdaar maxaa u deliilaa? Kow waxaa u daliila xadiidka Bukhaari uu warinayo, Anas ibnu Maalik baa laga warinayaa. Nabigeennu sala allahu alay slm wuxu uhi: man nasiya salaatan, qofka salaad ilaa waa falyusalliha idaa dakarahaa, marka uu xasuusta un ha tukada, laa kafaarata laha ilaa dalik, kafaaro kale maloon arrinka ahayn. Wa aqim salaata lidikrii, aayaddaasuu markaa nebigu sal lla ly slam deliishaday. Xadiidka imaam Muslim warinaya ayaa isaguna ka mida, nebigu sala allahu calayh wasallam wuxu uhi: man naama aw nasiya salaatan, qofka seexda ama ilaawo salaad, falyusalliha idaa dakarahaa, marka uu xasuusta ha tukado, laysa laa kafaara ilaa daaka, kafaaro kale maloo aan arrinka ahayn. Riwaayo kaloo Muslim: idaa raqada axadukum can isalaa, markuu midkiin salaaddii ka seexdo, aw khafala canhaa, ama uu moogaadu ilaawo, falyusalliha idaa dakarahaa, marka uu xasuusto uun ha tukado. Nisaa'i aw yakfulu canhaa fa inna kafaarata yusalliha idaa dakarahaa, markuu xasuusto ayuunbuu tukanayaa weeye. Ama nin salaadda moogaaday ama ka seexday baa nebiga la weydiiyey, si riwaayada Ibnu Maaja ay tahay, wuxuu yidhi: yusalliha idaa dakarahaa, markuu xasuusto ayuunbuu tukanayaa. Xadiid kale oo saxiixana nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laysa macnaha fi nawmi tafriid, xagga hurdada ayada kuma sugna wax xadgudubi, laakiin yacnii tafriid waxa weeye qofka salaaddii wakhtigeedii ka dibdhigay ilaa markaa wakhtigeedii uu baxayo, wakhtigii salaaddii kale uu soo gelayay, kaas ayaa gabadhfalka sameeyey oo dee dembiguu saaranyay. Laakiin qofkaas seexday ama saa u ilaaw, waxba isaga ma haysaan. Cudurdaarrada waxaa ka mid ah, sheekhu aanu inoo sheegin halkan laakiin dib uu inooga sheegi doono, cudurdaarka safarka oo kale ama roobka oo kale, marka uu qofku jamcinayo markuu socoto yahay, amaba dee roob oo kale, ama culimmada qaarkoodba dee say banneeyeen xanuun oo kale, jamcu taqdiim ayuu samayn karaa, ama masaawika taakhiir iyo taqdiimba wuu samayn karaa, oo salaaddii duhur baad dibdhigaysaa ama casar baad dibdhigay, waxaa maqrib baad dibdhigaysaa, cishaayi baad la tukanaysaa, oo wakhtigii waad ka saaraysaa maqribka iyo duhurka, ama waad soo horraysiinaysaa, cishaayi baad wakhtigiisii ka soo horraysiinaysaa, ama cishaayi baad wakhtigiisii ka soo horraysiinaysaa. Taasina iyaduna mid cudurdaar bannaan oo rukhsaa weeye. Waannu inoo iman doonaa insha allahu tacaalaayo, isagoo markaa labada qayboodba ka hadlaya sheekhu ayaa inoo iman doona, uu inoo keeni doonaa. Faslu shuruudu salaa, wallahu aclam, markaa inoogu joogo.